Dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Laasa ee u dhexeeya deegaanada Carmala iyo Daarusalaam ee bariga gobolka Sanaag. Dagaalkani oo bilowday shalay islamarkaana socday ilaa iyo xalay ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan, sida ay sheegeen wararka laga helayo deegaanka. Colaadahani ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaankaasi kana tirsan beelaha deegaanka iyo xiisada ka dhalatay dagaalka ayaa weli ka taagan halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah ugu istaagtay daminta colaadaha ama kala dhexgalka labada dhinac, xilli laga cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii kordho. Dadka deegaanka ah ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee dagaalamaya in la dhexgalo islamarkaana la yareeyo dhimashada iyo dhaawaca uu sababayo dagaalka haddii uu sii socdo. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaalkani shalay ilaa iyo maanta ka socda deegaanka Laase ee u dhexeeya deegaanada Carmala iyo Daarusalaam ee bariga gobolka Sanaag. Wixii warar ah ee kasoo kordhanay HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.